Soo mogid?
Haa, maasha Allah, waa graduate gareeytay, laakiin Daahir, gabadhan baa daa keentay adi shaydaan aatay walaalow.
Wallahi waa dhakhtar. Wallahi yaa ku dhahay anaa sii jiray lacagta ii imaan jirtay 200,000 oo koorisa sii jiray. Itoobiyaanka mogta ma dhibadna, boqolkeeda kun oo koorisa sii jiray, markay timaado 300 sii jiray, waxaasaan aruu jiray, jaamacadda isaga bixi jirtay. Way dhamaysay.
Wallahi way sheegtay horta, way sheegtay.
Laakiin waa gabadh fiican, way ku dhegaysanaysaa wixii lagu dhaho. Hodana deeganta khamaar xidhaan dhahna way xidhatay. Haddii Muslim dhahana way muslimi.
Boqolkiiba boqol.
Tan waa inaa wiil Soomaaliya lagu daraa, agsheeda waa inaa lagu daraa walaash.
Boqolkiiba boqol.
Horta ani ma jecli ribaadiyaasha faqaa qabee Inaad muslim tahay.
Weydii muslim miya?
May, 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 maahan, maahan, maahan.
Maaha.
Anoo weydiinaa oga inay yihiin.
No, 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 Muslim waay, Muslim waay, Muslim waay.
Maaha, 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 maaha,
Maaha,
Maahan.
Maaha, maaha, maaha.
Lama weydiiyo walaal.
No, way tahay Muslim waaye.
Dhaqankoodaa naqaana, maaha
Weydii.
Ee horta Ha
muslim.
Firi, dhegeyso.
isdagaalnina, weydiiya gabadha.
Okay, anaa weydiinay.
Weydii, Muslim waaye gabadha.
እናቴ አንድ ጥያቄ ልጠይቅሽ።
Maalin baan ku aruurinaa markaan ku aruurino.
እሺ።
ቅር ባይልሽ ሃይማኖትሽ ምንድን ነው?
ክርስቲያን አምና ሙስሊም።
Anigu
Weli kona gartay.
ስንት ይንዴ Thank you።
Ah.
እሺ እናቴ፣ አይ እንዲሁ በቃ እንጠይቅሽ ብለን ነው።
Beejkeedu wuu ku jiraa dee, beejkeedu wuu ku jiraa dee.
እሺ እኛ ስለ ሃይማኖት ምንም አያገባንም። ማንኛውም ሰው በሃይማኖቱ እናከብረዋለን፣ ግን እንወቅ ብለን ነው። እሺ እንዳይከፋሽ። Thank you.
Okay ግን I have a lot of Muslim friends.
Soomaali ካገኘሽ hodana waxaa weydiinayaa Soomaali.
I have a lot of Muslim friends. When I get Muslim peoples, I wear hijab to respect them.
Okay, no problem.
Even it's Ramadan time, I wear hijab.
You are respectful. Listen.
Naalo horta naarta ha gelin ee muslim.
Listen, if ሶማሌ ባለቤት ካገኘሽ ሙስሊም መሆን ትፈልጋለሽ?
Naar
ሶማሌ ባለቤት ካገኘሽ?
By the way, to be Muslim, I have to learn. I have to understand well.
Okay.
Okay? First of all, you have to decide something. You have to learn.
Gabadhan gabadhan qof wax diidan maaha Daahir ya.
So if I learn, I will think about it.
Ma foga, ma foga, tan ma foga.
Ma foga, ma foga wallaahi daa.
Way lacag jeceshahay nin lacag leh hadday
Tiri waxaan ku dhahdaa nin Soomaali heshid ma muslimaysaa? Marka hore waa inaan bartaa bay tiri haymaanoodkiisa ee lashaan in diinta markaan barto baan iska
Aniga weligay ma weydiin. Aniga fiiri, wallaahi inaa been sheegay intaan ka tusi karaa in Amxaariya i yimid oo wuxuu ka yimid meel oo la dhaho Hawaday miya mase Hawaii ma aqaan, adi meel oo Etoobiya ku taalaan ka yimid uu yidhi.
Hawadaayna way jirtaa, hawaayna way jirtaa.
Awadaay Awadaay weye.
Labada way jirtaa.
Wuxuu ka shaqayn jiray garaasha ka shaqayn jiray dhahay. Ninkaas waxaan ka soo waday iyadoo baraf dhacay, December tahay, meesha oo stationka maaragta batareenada asoo saas calaamad weyn oo Christian u xiriid waa soo waday, gurigaan keenay, qol baan siiyey, cuntada loo karinayay, wuu ila joogay. Waxaa marmar haddaa anoo socdo waxaa u tegaa asoo derbiga saas dhahaya, derbiga saas dhahaya u tegaa oo derbiga wax akhrinayo, derbiga madax ku haya. Ninkii waxaa idhi, "Xagee u socotaa?" Wuxuu yidhi, "Inaan iska rabaa Faransa ama Ingiriiska aan aado oo sharci la'aan baa ay hayso." Marka sawiraan la galgalay. Markuu ninkii 10 cisho ila joogay aan waxaan siiyey 1000 euro, wuuba dhiman gaarayba.
Maasha Allah, waa saa weliba abaalka ma ilooba Itoobiyaanku.
Waxaa u xiran mataqaanaa, waxaa u xiran bahal weyn oo katiinadoo Christian ah. Wuxuu yidhi wuu baxa Faransa tegay, soo waca. Hadda wuxuu ka shaqeeyaa meel garaasho. Warbixin aan waa ka qoray oo sharciga ku qaadanaya, wuxuu dhahay, "Iga saar warbixintii." Marka wuxuu yidhi, "Seed iigu aaminta xaafadaada ciyaalaa kuu jooga inaan waalnahay, inaan dilo, dhaqankeena waan ku dhaha. Ha seed gurigaa iigu aaminto?" Wuri. Waxaan ku dhaha, "Majidka cidlaa kaaga tegaya baraf dhacay?" Ilaa mar kasta email isu qora, isoo xiriiriya, email isu qoraa. Lacag jacaylka wuxuu yidhi taqaanaa markaan bixinayo wuri, markaan aan Ingiriis ku tegi lahayo $1000 iyo 2000 3 ku tegi lahaa dhaha, waa lugayha, luga ku tega.
Daahirow ayeeyo, horta waa ku salaamay. Gabadhan hadday heli lahayd nin lacag haystaa, wallaahi anu 3 sano aqaanaay, way diinta way qaadan lahayd, ma garata? Waxoogaa way yara lacag jeceshay, ma garata? Waa gabadh fiican.
Hadda ma wax u dirdirtaan iimaanka leelka qaada Soomaali gob maahidin miya?